Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayntani waxay u dhowdahay 1 kilomitir bay u jirtaa xaafadda aan deganahay. Waa caasimadda dhexdeeda, waa xaafad ka mid ah caasimadaha. Waka waa dhirtaas. Dowladda sharci bay leedahay dhirtaas. Geed kasta magac buu leeyahay ama lamar buu leeyahay. Halkaa kamarada waanay soo saarhayne. Halkaa yar huruuda waxa waa lamarkii geedka. Marka ilaa laga fadhiisto lama jari karo kaynta. Halkan haddaan u leexiyo waa beer weeye halkan dhoobadaa yar. Muxuu ahaaye, waa waxaa iniyihii baa lagu shubay, seedkii baa lagu shubay. Marka waa la falay, waxaa lagu falay cagacagaf yar baa lagu falay. Oo waxaa laga arkaa liliidka iyo kalkaa yar ee biyaha ee fadhiya gudan. Berdhow way soo baxaysaa, bil ka bacdi way soo baxaysaa. Waxaa la ogaaday inay tahay caafimaad dhirta iyo muxuu ahaye kaymuhu ay yihiin caafimaad. Innagana waxaan maqlay magaalooyinkii wanaagsanaa waxaa looga soo yaacayaa, muxuu ahaye, magaalooyinka loo soo yaacayaa, tuulooyinkii iyo magaalooyinkii yaryaraa. Gaari baa ag maray ee beeraha laga falan karayo kale, Halayo kale oo Barkhadloo kale, Cadaadley oo kale, Oodweyn oo kale, Beledweyn oo kale, muxuu ahaye, Kismaayo oo kale. Qofka caqliga leh waa qofka weydaarta magaalooyinka oo yidhahda, "Wallahi anigu iyo reerkayga ama keligay beer baan iska falanayaa, halkaasaan adhi iyo digaag iyo xoolo ku dhaqanayaa, noloshayda halkaasaan ka bilaabaya." Waa qofkaasi, waa qofka wax fahmay. Ogow, adduunkana waa qofka caafimaadka ku noolaanaya oo saladkaad gacantaada ku beerto ama baradhadaad gacantaada ku beerto ama tamaandhadaad magacaada gacantaada ku beerto iyo xabxabkaad gacantaada ku beerto uu ka macaanyay kaad ka soo iibsatay suuqa. Hawada ayaa ka fiican. Qofkaasi caafimaadkiisu amarka Ilaahay 100% buu noqonayaa. Kaasaa fiican. Haddaan wadankii joogi lahaa anigu beer magaalo layguma arkeen, beer baan falan lahaa. Waka beeraha waa wax qaaliya weeye. Marka waxaan odhan lahaa beeraha waxa weeye waxay ka mid yihiin maskax fiican baa ayaa keenta beeraha.